Waa Habar Jeclo, Isaaq, Gadabuursi, Warsangeli ayaa xataa ku jira. Wax kale iska day, waa niman Somaliland ah. Amarka ninka bixiya, hadda eeg, amarka ninka bixiya madaxweynaha ku yidhi reer Boorama 3 saacadood ka badan mudaharaadi maayaane, waa dad peaceful ah ee madaxweyne warqadda nagaga xaquuq. Wallaahi waa nin reer Boorama ah. Waa xataa eeg, waxaa jira afhayeenka xukuumadda Somaliland oo la rabay inuu madaxweynaha fariin ka gudbiya.
Okay.
Waa mid
Happy baa ku tahay, soo maaha? Su-aasha kale aan ku weydiinayo. Okay, waaye.
Absolutely. Happy baan ku ahay.
Waaye. Su-aasha kale aan ku weydiinayo, waaye, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Maadii
Su-aasha kale aan ku ii kaadi walaala, isug walaala, isug gabadha Sabaroore, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan ku weydiinayaa, see u aragtaa arrintan aan ixtiraafka ahayn ee dhaqanka looga bedelayo dadka aad adigu ku jirtid ee la sheeganayo ee 1991 la qabsaday ee maantana loo keenay diin aan mid ay tahay aan la garanayn, muslimna ahayn, kristan ahayn, waxay tahay aan la garanayn, see u aragtaa?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan baad i weydiisay. Anigaygan kula hadlayaa, fiiri haddee, anigaygan kula hadlayaa, waxaan ahaan jiray oon taageeri jiray Awdal State in qabiil kasta oo Soomaaliyeedi si ay Soomaalidu federaal u samaysato, maadaama Somalilandna la aqoonsan waayey oo 30 sano ay halkaa fadhiday Somalilandu, in Isaaqan iyo Gadabuursigana ay kala go'aan oo qabiil kastaaba goonidiisa dowlad u yeesho ayaan rabi jiray. Nasiib daro waxa dhacday Awdal State sidaanu u ahayn Xamar baanu tegnay. Bal hadda fiiri, Xamar markaanu tegnay Xamar.
Maya, arrinta Arrintan hadda taagan baa ka hadlanaa. Xamar ee xaggaa naga daa, waxba waa weydeen Somaliland baa tahay, waa ku qanacsan tahay dadkaaga in la laayo. Arrinta diinta ah see u aragtaa ee la keenay ee aan ixtiraafka ahayn?
Arrintani waa ixtiraaf diin. Cidi diinta Yuhuudda qaata ma laha. Diinta Yuhuudduna maba ogolaba qof aan u dhalan oon Yuhuudi ahayn inuu diintooda galo. Qof aan Yahuud ahayn oo aan reerkooga ka dhalan oyna hooyo Yahuud ahay dhalin loomaba ogoloba inuu Yahuudi noqdo. Taas horta meel ku qoro.
Okay.
Cid diin laga saarayaana ma jirto.
Taa waxaad ii sharaxdaa, waayahay. Waxaad ii sharaxdaa Abraham Accord waxaa ku jira dad badan, waana diin.
Ha, waa saas.
Sababta uu Yuhuudigu u galay Abraham Accord maxay tahay marka, haddii aad leedahay diinta Yuhuudda lama geli karo?
Abraham Accord haddii aad maqasho, saddex diimood baa la yidhahdaa Abrahamic religions. Abrahamic religion, saddexdaa diimood ee la yidhaahdaa waa Islaam iyo kuwan Kirishtaanka aaminsan ee Masiixiga ah iyo Yuhuudda. Intuba waxay ku tacalluqaan Abraham. Marka Abrahamka magac bay usoo qaateen iyo title siyaasadeed.
Ibrahim ma garanaysaa?
Iyo waa Nebi Ibraahim baa laga wadaa. Nebi Ibraahim baa laga wadaa. Diin cusub oo Abrahamic la yidhaahdo oo cusub.
Xilli baa la sameeyey Ibrahim.
Oo xilligay doontaba dee ha noqoto.
Abraham xilli baa la sameeyey.
Xilligay doontaba dee ha noqoto. Meeshay ka timidaan kuu sheegaya asalkeedu waa what is Abrahamic. Haddii maanta lagu weydiiyo, haddaan ku dhaha ka waran what is Abraham, Abraham ayuu dhalay.
Okay, waa ka dhacaya.
Haddaan ku weydiiyo Nebi, haddaan ku dhaha Nebi Ibraahim, haddaan ku dhaha Nebi Ibraahim yuu dhalay, yuu se adeer u ahaa, halkuu deganaa, halkuu
Waxa fiican eg dhegeyso. Doctor, ikaadi, diinta way kugu yartahay. Doctor, ikaadi, anigu inaan ka baxaan rabaa, micno kuma hadlaysid. Ibrahim Accord, Ibrahim Accord, waxaad tidhi diinta Yuhuudda lama galaa.
Meedda weydii.
Okay, waxaan ku
Ma ahaba diin total, ma aha diin.
Okay, Ibrahim Accord haddaad noo sheegtid xilliga la sameeyey, micnaha u fadhido, waa ku dhegaysanaynaa, laakiin ma raba inaan waqtiga kugu lumiyo adigoo aadan garanayn. Waxaad gabadh yar ka maqashay baad iila imanaysaa adigoo dullaysan oo reerkaagii la dhabayo.
Garaba
Naga deg hooyadaa wase, naga deg.
Dee dooda iska xajis.
Dee may Ha tuurin, ha tuurin, anaa laba Maxaad u tuurta abti?
Nagada waa seexanaya, waa ka dhacaya. Nagada wax maxaa laga dhegeystaa? Dadkan oo kale lama dhegeystiyey. Maxaa ka dhegeystaa abti? Wuxuu ku leeyahay diinta Yuhuudda lama geli karo, waana Ibrahim Accord, waa diin weeye, waana Yuhuud, waana la wada galay, waana lagu jiraa.
Maade waxaa meesha taalla.
Wuxuu taagan yahay Ibrahim Accord xilliga la sameeyey garan maayo. Marka gabadha Sabaroon baan ugu dambaysiinaya inaan ka baxaan rabaa, acbaar baa soo jeeday. Walaal la siida gabadha Sabaroonay.
Ku salaam jiiro.
Waa kaa qaaday walaal.
Waxaan ku yiri soo saar saar dadka nagu dhex jira, soo saar saar. Subxaan Allahu tacaala, dhiiggii yaree Dhalinyarada ninkii dilay baaba lagu leeyahay, waaba Sabaroon, dembigii baaba la maydhayaa.
Okay, waa soo celinaya.
Subxaan Allahu tacaala.
Ilaahu ilaahu naastur, ilaahu naastur, ilaahu naastur. Waa nin Samaroon.
Ninkani dee waa cilaaj, dadka wuu tuuraa, hiidka ma qabsan karo.
In adeer in adeer hiidka maaha.
Waa qof cilaaj oo xanuunsan qofkan.
Hiidka
Wallahi
War bal iska yara hadliya.
maaha, hiidka maaha.
wallahi qof cilaajaa tahay wallahi.
Waxa hiidka igu gaadhaba maba aqaanee. Waxaadan garanay baa rabtaa inaad micnihiisa ka hadashid.
Qof cilaajaa tahay. Su'aal baad dadka weydiinay, haddana waad i tuuray.
Oo ka waaye xilliga Ibrahim Accord la sameeyey noo sheeg.
Wax ciyaala suuq baa tahay be.
Micnuhu u taagan yahay noo sheeg.
Waxba igama gelin Maba aqaanaan ku dhinaada xilligii la sameeyey garanba maayo.
Dee bas haddaba muud nagal waaye, ma rabna inaa wax beena intaa halka la soo fadhiisatid.
Ha garanba maayo, intaasaa igaga filan.
Okay, waay gabadhaasaa qaadanaysa balukaadi bal in adeero naga daayo madaxa naga gelin, nin xanuunsanayaa tahay.
Haye.
Anugu sida caadi baan kuula macaamilaa maalin walba.
War wixii aan soo wixii aan soo korayba, inantii yareed baan soo koray bay lahayd. Gadabursigu waa wax yar bay lahaayeen be oo dee taariikhdaydii sheeganaysay, laakiin waxba maahay. Waxaan ku yidhi labada malyan
Dadka laydinku dhex beeray sidee baa iskaga dhex saari kartaan maadaama dad laydinku dhex abuuray?
waa way noo qoran yihiin, way noo qoran yihiin walaal, way noo qoran yihiin jiro, way noo qoran yihiin, waxba maahe. Soo saar saar adiguna, soo saar saar adiguna, soo saar saar adiguna, soo saar saar, way noo qoran yihiinoo waxa waa wax la iskaga daba tegayo weeyaan, waa wax la iskaga daba tegayo oon la isku daynaynin weeyaan. Ninka dhiiggii dhallinyaradayda ka dhigaya, maad aragtay nin gadabursiyaa dilay ee weliba dembigii siyaasaya. Subxaana Allahu tacaala, hadduu iska aamusaaba lai qaatay laakiin wuu ku hadlay, laakiin way ii duuban tahay, waxba maaha, wax duuban weeyaan. Waxaan ku yidhi
Maxay dareemayaan dadka dhaawaca maanta ee Borama yaalla?
Xabadii bay weli maqlayaane, xabadii bay weli maqlayaan, weliba Cabudhaadla noogu soo daray. Cabudhaadla noogu soo daray. Anigu imika anu hamigeyga waxa weeyaan sidaan uga bixi lahaa. Adduweynahan wuu raacsan yahay, meel walbana waan gaadhsiiyey, Soomaaliyana way og tahay. Ilaahayna waxaan ku mahadinayaa ninkaas Soomaaliga ee ii fadhiistay Jamiicadda Qurumaha ka Dhexaysa amniga. Xalay tolo xidhiidhkii la wala yeeshay waa waanta usoo socota gobolka Awdal. Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa og. Annagu sidan kusii jiri mayno, sidan kusii jiri mayno. Ismaaciil Cumar Geelle dhinac naga jiitiyo, qoladanoo dhinac naga jiidatiyo, marba salada lanagu sii siisidanaya, marba dhinac lanageynaya baa adduunka nagaga daran. Iminkana diintii baaba timidayba, calankii qaata baa la yidhi, halkay diintu kasoo abuuratay annagoo ah.
In dadka la abuuray waxaa ku garanaysaa caddaymaha iyo baadhista iyo warqadaha inayna dadkanu xataa iska daa dadkooda dhintaye, dhaqanka diinta Ibrahim Accord oo la garanayn micnaheeda iyo waxaan la qoray 1995 July 3 iyo Ibrahim ninka la Cigaal, madaxweynihii hore ee beesha dhexe Isaaq Cigaal uu qoray iyo diinta Islaamka oo geeska kusii fidaysaaynu ka hortegaynaa. Baarlamaanka Somaliland waxaanu ku dhaqnaa calaami wax la yidhaahdo. Intaaba dadka aan arki karayn ama aan eegi karayn ama micnayn karayn oo Isaaqa dadkii ka dhashtay ay micnaynayaan. Beel anigu ma haysto, Isaaq oo dhan ma haysto, waa dad sharaf leh, ehelka weeye.
Annagu maba haysanaba.
Siyaasad marka laga yimaado, laakiin inta dhaqanka laga bedelay majority waa dad badan, waana caddaynaya baarlamaankana anaa waxaa taaganahay dad ma aha saxa. Inta dadka aan arki karayn, inta laydinku dhex beeray, soo maaha idinka reer ahaan inaa uga tashataan? Annaga hadda markaan kuleeyahay qolyaha iyaga Warsangeli iyo Dhulbahante dhaqaniyan iyo dadiyan been baanu ka taagannahay.
Waan ognahay, talo fiican baa ka
Siyaasad marka laga yimaado waxaanu ka taagannahay banaanka gobolladayada lama soo gelin, cid loo keenay ma jirto, cid maanta dhakada laga saaray ma jirto, walowba dhinaciina in yar ay qaadatayba. Dhalinyar badani ay u kacday oo ay ka hadashay inay Falastiin taageersan tahay. Hadda Falastiin iyo calankii buluugaya wuxuu laga soo tegey, hadda waxaa la iskugu soo daatay waa diin iyo in koofiyad la isku saaro iyo magaaladii Hargeysa koofiyadii wareegayso. Marka waa in aad ka badataan oo bulshadiina ku dhaqan meesha la yidhahdo Borame aad social mediaha kaalaydaan oo weliba aad samaysaan si kasta oo aad waxaan uga hortegi kartaan majoritigiina inay dadku arkaan weeye, si aan laydii aflagaadin, laydii caayin, cirdigiina loogu gafin. Inta laydinku dhex abuuray ee biyogelinta lagu sameeyey ee waxaan ku la garanayo hebel hebel loo yaqaano ee idinku dhex jirta ee magaciina sheeganaya, si aad dibadda iska soo dhigtaan. Waxaan haddaad rabtaan dad idinkala kaashada oo idinka caawiya ee aqoontooda leh oo Warqada dadkanu fiiri, dad badan waxaa jira warqado loo soo akhriyo oo loo soo dhiibo.
Iyagaaba dibadda isa soo dhigayba, annagoo soo dhiginba.
Warqadaha waxaa loogaga hortagaa warqado la mid ah. Waxaa loo baahaya idinku inaa inta abaabul samaysataan, guruubyo samaysataan, sida ugu dhaqsiyaha badan la social media usoo gashaan, la idinka dareemo oo aad bannaankaa soo fadhiisataan oo iscadaysaan oo sheegtaan oo aydin baraha bulshada ka kicin shacab ahaan iyo dad ahaanba. Waa inaad intaa samaysaan.
Jiro
Hadalladan aan ku hadlayo wacalka way dhimayaan ii kada walaale. Hadalladan aan ku hadlayo waa xadiis.
Dadkan warqaday akhristeen walaalay way dhibayaan igaada biyogelinta oo dhan baa aqaanaa. Dadka way dhibayaan, warqadaa la akhristaa, warqadaa la soo diyaarsaday, warqadaa lagu xagaa, warqadahana warqadaa looga hortagaa. Aqoon-yahan baa tihiin.
May, waan ku jirnaa hawshaas.
Soomaali waxaad tihiin dadka keliya aqoonta lahaa. Maanta in aad caamo noqotaan oo uu biyogelintii idinka horeeyo waa nasiib darro. Anuu habeenada waa idinka xidhaya, waa idin caaya, waa idin caayaya, weliba maalin walba waa idin caayaya, waana idinka xidhayaa oo waxaan idinka xidhayaa.
Cay ka xidho, ka
Waxaan arkay caamadii in ay badan tahay iyo dadkii biyogelinta lagu sameeyey. Hadalladana kuleeyahay dadka warqadaha loo soo dhiibaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warqadaha adduun weynaha laga soo laga soo daabacay.
War waa lay keenay warqadahoo dhan baa lay keenay. Kuwa igu dhex jiroo dhan waa lay keenay.
Jarmalka dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, intaba Jarmalka warqadihii laga daabacay baa dadkan lagu dhaqaa oo lagu hagaa. Marka si aad uga hortagtaan kuwa la mida, waxaad ka soo qaadanaysaan Kuuriyada Waqooyi.
Waniba ninkaadi gabadhan adeertaan la hadlay gabadhan
Kuuriyada Waqooyi baa waxaa ka soo qaadanaysaa warqadaha, warqado la mid ah oo Kuuriyada Waqooyi ay qortay oo aad turjumanaysaan.
Saadoy macabaadka
Marka insha Allah waa seexanaya, iska degniyo wacalka hadalladeedu way dhibayaan.
Da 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 da.
May, nagada waa seexanayaa, ma rabo inaan kusii raago.
Ay, salaamo salaamo.
UK soo dhow baan siinayaa.
War salaamo.
Horta waa ku salaamay Jiir, asxaabtaada. Waxaan u malaynaya, Jiiro, inaad update ahayn. Saldhigga Boorame 250 samaroona ku xidhan.
Waa ogahay, waa ka ogahay.
Waa lay soo duubay saldhigga dhexdiisa, waa lay soo duubay, caalamkan geeyey. Waxba ha ka baqan UK.
250 dhalinyaro, wiilasha keliya waxay yihiin boqol iyo siddeetan.
Ma kuu soo dhigaa saldhigga Boorame siduu u egyahay, dadka ku xidhan caynka u egyihiin?
250 baa la xidhay. Wiilka soo socdana waxaa laga yaabaa 250 ama 1000 kale in la xidho.
Jeelka dhexdiisaan tegey, meel aan tegin taswiirahan journalistiga lagu qabsanayo, lagu xidhxidhayo, dee dad baa ii fadhiya aniga halkan.
Waxaa laala wixii ciyaalkii isug balbeeloy, waxaa laala wixii ciyaalkii Falastiin calankooda watay waa la xidhxidhay, Jiiro, ma garatay?
Maya, kuwa ka horeeyaa jiray, kuwa ka horeeyaa jiro calanka Soomaaliya lagu
Saddexdii boqol ma 300 baa?
250 baa xabsiyada ku jira.
Maya, 300 baa ka horreeyay aan ka hadlayay beryihii hore mudaarad.
Kuwa iska daa, kuwa cusub, new kuwa hadda la xidhay shalay.
3 casho ka hor, 3 casho ka hor, 2 casho ka hor baan ahaa. Waa ogahay, ku soco.
2 casho kor maxay tahay? Xalay keliya malaayiin la xidhay. Horta
Weli lama xidhin, lama xidhin, waa
Inaadan beelo bilukaada, khayr Allah ku siiye.
Allah khayr Allah ku siima. Magaaladayda habeenkii 26.
Inaadan aniga waa anigu UK baa la yidhaha, meel walba waa ogahay, ukaada. Zero waxaa la xidhay 300 oo caruur ah oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaa kaloo lasoo saaray warqad ah qof kasta oo dhaqdhaqaaq sameeya gurigiisa in loogu tago.
Taa waan ogahay.
Waxaad ka hadlaysid garan maayo. Samaro waa la haystaa, mana hadli karaan. Horta waa caqliyan iyo ismaskixiyan.
Ha xorriye, maxaa lagu yidhi? Ha hadli, alla hadline, yala soo dhacay.
Hadlin beela jirkii waa ku dhiibay isug.
Waa
Ha hadlin, anigu runtaa ka hadlaa, way taqaanaa. Ha.
Haye walaal.
Jiro, anigu runtaa ka hadlaa.
Asalaamu calaykum. War dadka soo baxbaxaya.
Calaykum
Ku soco, ku soco UK.
Xalay keliya waxaa la xidhay 70 qof oo guryahoodii loogu tegay, oo anigu hebel iyo hebel hebelta ku oran karo. Dadka xabsiyada laga buuxinayaa, haddana waaraadaa la keenayaa. Qof kasta oo kasoo horjeesta waa la xidhayaa. Waxaa loo isticmaalayaa awood ka baxsan tii hore.
Waa gartaa.
Iyaguna ma hadli karaan, wax bay force iyo wax awooda toona ma leh.
Waa gartaa.
Wixii hubsitana wayba ka carareen eriyadii, xitaa kuwii buraha ku jiray way ka fogaadeen eriyadii.
Xagee galeen, miyay ku ridaan?
Lama garanayo meelay galeen, meelahaasay kasoo cararayeen, way ka carareen, xitaa kuwii buraha ku jira cararay. Aan warkaas
Laakiin ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha baa hawl fiican u waday.
Haa, halkaasay u carareen, xabsiyadaa lagu guray. Qofka marka kusoo guray sabarore ku yiraahdaa waxbaan samayn karaa, waa beentii. Xalaal wax samayn karaa ma jirto.
Maya, hadda in Cumar Geelaha laysku taataabtay, marka in Cumar Geelaha hawl fiican wada.
Magac cusubna waa soo saaray oo la yiraahdo Yusra Israa'iil baa soo baxay oo Twitterka hadda geynaya. Magacaas waa new, sanadka cusub haddaan board usoo samaynayaa. Yusra Israa'iil Ibraahimiya la dhahaa. Qof kastoo Soomaaliya halkaa iga dhegaysanaya, waa magac cusub ee 2026-ka, Yusro Israa'iil Ibraahimiya. Waa systemka cusub ee Somaliland ee hadda soo canbaxay weeye, Yusra Israa'iil Ibraahimiya.
Waxaa lagu leeyahay UK waxaa lagu leeyahay qolyihii Habar Awal ee warqadahan qoray ee waa 1995 qoray.
Abara waxaa qoray Abara ku hadda shir ka socda Berbera soo rasaaraya go'aan moogi.
Dhegeyso, waxay qoreen waa kusoo diray WhatsApp.
Beri ku dhawaaqayaan go'aan reer Berbera.
Dee waa ku dhawaaqayaane bahalka. Horta fiiri meesha, horta jambal baa ka socday.
Wax shaqaa Habar Awal kuma lahay Israa'iiliya, waxba kuma laha garaad yaan lagu duwin baasha.
Okay, way qoreen UK, ma run mise been mise reer maya, ma reer ba, ma reer ba.
Yusra Israa'iiliya wey, Yusra Israa'iiliya Ibraahimiya wey.
Horta UK dee baasha xaqiiqada anigu ka hadla ma jecla inaan reer un ka hadlo. Wuu qoreen.
Reer maaha De waayahay, horta Habaraa wala ku dambaabi jiro, Habaraa wala shaqo kuma lahan.
Cigaal baa qoray.
Iyagii baa waxay Magaaladeedu ma noqonayso magaalo la isku dagaalo.
Tan hadda taagan. Eg. Eeg, tan hadda taagan mise wuxuu Cigaal qoray? Tan hadda taagan waa midda hadda taagan. Garxajis baa sameeyey. Cigaal wuxuu qorayna waa kuu soo dirayaa wataase afartaa warqadood soo akhri. Xaq baa fiican moogta in loo hadlo. Afartaa warqadood Cigaal baa u diray 1995 July. Hadday de waxaa tahay reer keliya aan baalkeenno.
Maya tii Tii maya, reer maaha.
Akhriso, waa kuwaase. Waa kuwaas.
Ibraahim Xaaji Cigaal marka Ma nool yaa jiro? Aan sida caadi u hadalno.
Maya, ma noolaa. Waa 1995 baan ku uri, wataa waa halkaas ku qoran tahay. Laakiin baan ku uri, laakiin tan Garxajis inuu sameeyey oo Ibrahim Accord uu Ciro saxeexay, taas cid kasta waa og tahay oo Soomaaliyeed oo Isaaq ah way og tahay. Habar Awal hadday maanta ka hadasho bannaanka iskeetana, dee way ka hadleen. Laakiin ba waxaa la diyaariyey 1995 baa la diyaariyey oo la yidhi shacabka iyagu waxay u heelan yihiin in ay diintii hore ee qarniga ahayd ay ka tagaan oo ta kale ay ku dhaqmaan oo ay dimuqraadi bay diyaar u yihiin, minis inay ku dhaqmaan. Diinta geeska way ku fidaysaa islaamiga ah. Dee Ciro hirgeliye, dee Ciro de waa la kaliifay dee.
Adiga hadda Aniga hadda ku dhac Cali Khaliif Galaydh waxbuu ka tegey, Firdhiyaa hirgeliyey. Cali waa dhintay, Ibraahim Xaaji Gaale waa dhintay, Ibraahimiya maanta saxiixaya ku qoran oo boodhkeeda qaadanaya.
Ibraahimiya waxaa qaadanaya Ciro iyo Garxajis.
Hadda maxaad marka runta uga wareegaysaa, Jiro, marka?
Okay, ma ka baqeen? Ma laga yaabaa inay ka baqeen sidii adeerkoodii kabaa lagala baxa arrintaas?
Ma hadee waaba waa sheekadu waxayba noqotayba Israa'iiliya Yusra Ibraahimiya, wayba bedeshay system cusub oo 2026-ka lala jaan qaadayaaba. Systemkaasaa hirgelay. Ibraahim Xaaji Cigaal hadduu 70 dowladdii Siyaad Barre dhisan, 72-dii buu Israa'iil tegey, 82-dii buu tegey. Ibraahim de wuu dhintay, laakiin systemkii yaa ogolaaday oo hirgeliyey?
Ciro.
Shaabadan yaa iskale?
Hurdaye. Hurdo.
Dee shaabadan waxa iskale walaala Yusra iskale, yaa laga berberi. Shaabadan iyagaa soo qaaday, Israa'iiliya Yusra Israa'iiliya Ibraahimiya waa iyaga shaabadani ku dhegaysaa xitaa haddaan Somaliland la ictiraafin. Shaabadan iyagaa iskale, iyagaa dadka soo geliyey, iyagaa gabdhihiisa muslimka ahaa indhashareerka yaa keenay nin Israa'iila inuu yimaado Hargeyso gabdhaha indhashareer ka qaado?
Meesha Waa Ciro.
Dee maxaa inaad marka maxaa cadaalad in laga hadlaa wanaagsan? Annaga maa cid inaan durayno iyo qabiil aan durayno.
Maya, dee tan maanta maanta Maya, tan maanta waa la arkaa dee waxa keenay, laakiin tii hore oo waxaan ahayd in Israa'iil warqad loo diro oo safiiro loo diro, Cigaal baa ka shaqeeyey.
Xaqiiqdu waa taas weeyaan.
Tuur oo waxaan caawa keenay ka hadlaya warqaddii uu qoray oo uu u qoray Israa'iil oo uu u bandhigay waxa uu doonayo oo Tuur ka hadlaya oo Carabi lagu turjumayo, Aljasiira lasoo dhigay oo ka hadlaysa, YouTube baa ka soo qaatay 10 sano ka hor. Marka waxaan horta waxyaaba badan xataa waxaan aaminsanahay aniga horta waxaan inkastoo lagu wada socday siyaasiyiinta badankoodu, dee haddana maanta dee iyagaa magacu raacaya, ma garata? Laakiin Isaaq oo dhan baa ku wada socda dee majority marka laga noqo.
Magacuyuu raacaya, iyagu raacaya. Israa'iiliya Ibraahimiya yaa noqonaya?
Garxajis baa noqonaya.
Dee hadda magaca lagama beeray Yusra Israa'iil Ibraahimiya waa magac xir galay. Twitterka xataa waa lasoo dhigay hadda wariga Twitterka soo dhigay, 2 milyan oo qof baa share garaysay. Hadda looga weyn baa soo sameynaya Yusra Ibraahimiya, Yusra Israa'iiliya Ibraahimiya. Sanadka cusub oo 2026-ka systemka Somaliland ka hirgalay waxaa la yihahdaa Somaliland wax la yihahda ma jiro. Yusra Israa'iil Ibraahimiya, Yusra Israa'iil Ibraahimiya. Shalay maxay ahayd? Yusra Harti. Maantana waa Yusra Israa'iil Ibraahimiya. Nin diidaya nin yeela. Cid walba oo Soomaaliyana ma taageeraysa Yusra Ibraahimiya. Cid taageeraysa walaal ma jirto. Ka Isaaqoo kale oo kasoo horjeeda taageeraya, aan taageerayn, ka kale aan taageerayn, annagu taageeri mayno Yusra Israa'iil Ibraahimiya. Carruurteedana Ibraahimiya lama barayo.
Waa seexanaya, waa ka dhacaya baba.
Waa ku salaamaya kiina.
Guulayso la dheere. Adkaatay, fogaatay, wallahi billah. Magac baa bixisay UK, habaar bay qabtaa. Anigu waxaa idinka tegayaa habeen wanaagsan, waanayo berri iyo wixii soo cusboonaadaa iyo update-yada iyo waxa laga iyo wixii 30kii sano ee hore lasoo dhaafay iyo waxaas oo dhan baynu ka daba tegaynaa insha Allah. Waxaad ogaataan attentionka Xamar ee dadka lagu jeedinayo in laga dhabacdo, arrintana loo aamuso, ama ixtiraaf ha noqdo ama wuxuu doonaa ha noqdo ama jin ha noqdo ama 6 milyan baa ku nool oo 4 milyan waa dimuqraadi, waa Kristan, 2 milyanna waa Muslim qunyar socda, waa Samaroon baan u malaynayaa iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise. 2 milyan oo qunyar socda, dhuutiya, 2 milyan oo qunyar socda. Marka insha Allah waan salaamayaa. Waxa la waa ka wen yihiin ixtiraaf.
Laba mid bay tegaysaa: ama Etoobiya loo xarxaarayaa dhulkan in lagu wareejiyo oo diintana saa looga bedelo. Etoobiya dhaqan ma haysto, Oromo dhaqan ma haysto, Oromo muslina ma jirto, in yar baa jirta, inta badankoodu maaha. Waa dad la gumaystay oo gumays soo maray oo Amxaara soo gumaystay oo Kristana badankoodu. Marka arrimahan arrimo waaweyn weeye. Insha Allah waxbaa soo socda. Sugaay, sugaay, ciraa hadlaya, sugaay, sugaay, suga, mise waaba ixtiraaf Israa'iiliya oo feg ah oo koofiyada yara. Marka waa ii salaamaya, aad baa idii salaamaya. Wadaadana hadday jiraan ha hadlaan.